Maanta oy taariikhdu tahay bishii saddexaad 8-deedii 2022-ka, anigoo magacaygu yahay Maxamed Axmed Nuur, waxaan koobtan ku duubi doonaa haddii Eebba idmo gabay la yidhaahdo Lama Iloobaan oo aan ka sameeyey taariikhdii madoobeed ee lagu sameeyey Ayaan Cabdiweli. Ayaan waxay ku dhalatay, ku dhisatay, ku dhaqatay ree abtigeed oo kuway ku dhaadanaysana ay dhex joogtay magaalada Hargeysa. Soomaalidu waxay tidhahdaa dadka ayaa ugu kibir badan. Waxaa la yidhi ruux jooga ree abtigi dhaqankii miyuu doorsoomay? Arrini waa sidee? Haweenku dhaqankeenna wanaagsan iyo diinteennuba waa mid ay ilaaliyeen. Dhalasho iyo dhaxdinbana labadaba waa hay-adan xuduud lahayn. In muddo ah waxaan ka dhur sugaya aniga in ila midaba in arrin inaga bogsiisa oo inaga shaafida ay iman doonto, balse laakiin markay iman weyday ayay gar noqotay inaan tiriyo gabaygan.
Hoyaalayey, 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 hooye allaheedhe, hoyaalayey, hoyaalayey, hooye, hoyaalayey, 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 hooye. Adagabay odhaadii murtida erayga suganta ab midaanu yeeshiyo awow ila xidhkaygidhe alyaaduma abuuriyo afxumo ololagteediina. Afaqabe siyaasiga ulmiyo urura kooxeeda igadh sooga ayaa bulshada laga agoomeyey. Aflow hadalin dholow doros orod curyaan weeye. Isir hooyo waod jirto lagu arooraye waa oof la nuugiyo anfaca ibajaqeni. Irdho maalintii ay naflaha uruga soo gaadho is-amirin iyo aamusiyo amarku tagleynba waa aarlibax ruuxabtige aqalkii joogaaye. Oriduna halkay udubsatay kuwa sareexday ana iyo qabiilo arka waardalnimaye. Ummad wali astaan gobanimay ega taabide inkastoo inaan gaabsadiyo aamus dorbiday ayaanay markaadooyday baan adshay gabaygii aga dhaaftay ego adduun waaf kala qaade. Ubaxey ugbaday ayaan aragsanay hedhe adigoo ugaskii ku dhalay odayadii reerka adigoo absame kumado inan ogadeena adigoo Isaaq reer abtiga jooga aradkiisa adigoo Hargeysiyo ku nool ilihii odweyne inaad oydo waa ugubadoon lama ilaawaana. Ofis maamul goortay arrini dani ku aadsiisay irid joogu waa ku arjiga ku abqal furaye ee ku yidhi afkagi madago ogadayo ciidan inaad oyda waa ugubadoon lama ilaawaana. Ukun gorayo ugan jabta malahaydaane afdhabandhawiyo aamus baad kaga abrartay Arab yeelkadiise haddii egma laga waayey. Arab yeelkadiise haddii egma laga waayey irdahaasi wuu odan yahay iliilidii guure inaad ubadka siisay ahayd aragtidaydii erga iyo odhah loo dirana malaha inshaare. Abka gaadhawow hore raggan kala ufan weyney abaal gudan raggii aan lahayn aana iyo jidha garxejigu arliga u degee labadaag yeesha isma odhanineed baa ka iman inanka oydaye iyagana afeeftaanu tiri dhaqankii mawdhe.
Ubaxay ugbaday ayaan aragsanay heedhe, abtiyaaladadaad in badan ku indha kulaysay, umiyaha kuwaad ugu jeclayd idilahantiiba, ixtiraafkaadka intaad calanka ogeysay, eedooridoodii mar hore uunsigow shidatay, arba iyo kuwaadaadan iyo aamina u qaaday, inaad oyda waa ogobadoon lama ilaawaana. Isir hooyo waa od jirto lagu arooraye, waa oof la nuugiyo anfaca ibajaqayni, irdho maalintii ay nafla uruga soo gaadho, isamirin iyo aamusiyo amarku tagleynfa, waa aar libaax ruux abtigii aqalkii joogaaye.
Waa aar libaax ruux abtigii aqalkii jooga.